Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, uu wehelinaya Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta si wada jira uga soo qayb galay munaasabad loo qabtay aqoon-yahano iyo haween kusoo biray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ka mid ahaa isuduwihii wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee gobolka Maroodi Jeex. Madashan oo ka qabsantay hoteelka Bookh ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, islamarkaasina xisbiga kusoo dhaweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, siyaasiga caanka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, waxaana uu yidhi:
Waxaa maanta aniga farxad weyniya in maanta dhallinyarada aqoon-yahanka intellectualka maanta ay ku soo biireen xisbiga, oo maanta anugu aan ku soo dhaweynaya farxad weyniya. Dagaalada iyo ilaa xalay toole weerarada inagu socdo kolle waynu ka wada dhadhegsanay, laakiinse midna muuraajabinaysa ama waxayna yeelaysa ma aha. Mowqifkeennu waa meel wayna inaga go-antay. Horta qiiradii unbaan bilaabay, horta salaantiina waan ilaabay. Dhammaan waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, hogaamiyaha xisbiga, dhammaan hoggaanka.
Sidoo kale waxaynu halkaasi ka hadlay aqoon-yahan kala duwan oo kusoo biray xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo sheegay inay maanta wixii ka dambeeyaba ay dhisi doonaan musharaxa xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Cire iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Guddoomiye, waxaan dhammaantayo kuu ballan qaadaynaa in aanu taageersannahay xisbiga, aanu doonaynana oo inaga dhab tahay inaan ku saarno oon ku dhiibno talada qaranka, insha Allah, doorashada fooda inagu soo haysa ee 2022.
Xisbiga Wadani waa xusbi ummaddu ay wada leedahay, waxaana inoo caddaynaya sida sharafta iyo quruxda badan ee loogu tartamayo ee aan isjiijiidashada aan lahayn. Shirweynaha kabacdi waxaynu u joognaa Cabdiraxmaan oo Gabiley u hadlaya oo leh adeegii xaqay u lahayd meeday.
Guddoomiye, waxa aanu kuu ballan qaadaynaa, haddii Alla ka dhigo, taageeradaanu ku taageeraynaa maanta mid siyaasiya maaha, waaba mid dhaqan aan ku leeyahay anigu. Cadaaladeenna iyo wanaaggeenna ayaa ku jira inaynu Waddani taageerno maanta.
Walaalayaal, diyaar ma u nahay inaynu ku beddelno farteenna xisbigii Kulmiye? Farteennii baynu eednay.
Cidda tartamaysaa waa madaxweynehaynu kalsooni siinay, kalsoonidii shacabkana lumiyey, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa tartamaya.
Insha Allah bismillaahi kariim, 80,000 cod Gabiley waa tirsanaysaa, cidna kula yeelan mayso.
Anigu waxaan ahay, maxay ayday, taageerayaasha ugu cadcadaa xisbiga Kulmiye. Maantana waxaan hamigayga iyo hamsigaygaba siinayaa xisbiga Wadani, taasi oon leeyahay ku dayda haween.
Waxa kaliya aan idiin sheegayaa inaad timaadaan xisbi aan la kala lahayn, oo kii joogay iyo kii iminka yimiday uu isku mid yahay, wax alla wax la kala riixdaana aanay jirin.
Waxay ii tahay maanta farxad, waayo muraayadii indhihii Gabilay dhallinyartii ayaan hayaa oon ku soo dhaweeyay xisbiga Waddani.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo madax dhaqmeed, islamarkaasina ka hadlay aqoon-yahankan ku soo biiray ayaa waxay yidhaahdeen:
Reer Gabilayow, far baynu u godana, fartii aynu toosino.
Axsaabteennaba waxaynu ugu biiraynaa inaynu dhisanno qaran aynu wada leenahay.
Guud ahaan gobolka Gabiley oo halkudhagiisu yahay isbeddel doon, inaad ku soo dhowaataan isbeddel doonkaa.
Haddaad reer Gabiley tihiin, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina ma rabo Gabiley inuu gobol siiyo, midhaa ku abshira.
Ugu mahad celinayaa haweenka madashan soo buuxiyey, haweenka yaga sharafta leh, aad baan idinka mahad celinaynaa, aad baan idiin soo dhawaynaynaa.
Waxay noo talaa inaynu farteenna ku hubsanno xisbiga mustaqbalka ee Wadani.
Reer Gabiley waxa ay sharaf ka mudan yihiin mar waloo qaranku u baahdaba taariikhdoodu inay u soo halgamaan oo ay u soo gurmadaan qaranka.
Waxaan hubaa uu wixii halkan laydinka ballan qaado wakhtiga la gaadho ee madaxweynuhu gaadho, wixii baahidiinna ah ee awoodee ugu badan in laydin qaban doonaa waa mid hubaalah.
Weyseenna maanta waa furihii, waa kii ugu horreeyey, laakiin tii ugu dambaysa noqon mayo.
Hogaamiyahan wadnay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intan iskuwad leh oo fikrado kala jaada ururin kara oo isu keeni kara oo ay isaga ku soo shubi karaan. Xisbigiisay ka muuqataa. Intaynaa wada socnaa, waanu wada doodnaa, aaraadaanu ku kala duwannahay, waanu kala ra'yi duwannahay, talada guud baa laakiin naga dhexayso wax namineeyo daladiisa.
Aqoon-yahanka, dadka aqoonta leh ee maanta aad arkayso yuhuunta ay muujiyeen ayaan aad iyo aad ugu arkayaa.
Reer Gabiley way hadleenoo waxay sheegeen inay ku hungoobeen haddii ay Muuse doorteen. Sow sidaa ma aha? Haddaa Muuse ku hungowdeen, insha Allahu Cabdiraxmaan ku hungoomaysaana nala tijaabiya.
Waxaan leenahay reer Gabiley, isbeddelka waxaa yidhi ogaaska fartii godnaydaan taagno. Xagee loo taagayaa? Cadaaladda. Waxaa loo taagayaa isbeddel doonka.
Guntii iyo gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo xafladda soo afmeeray, islamarkaasina ka mahad celiyey aqoon-yahankan maanta kusoo biray xisbiga mucaaradka ee Wadani, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Aqoon-yahankii tirada badnaa ee halkan maanta ka caddeeyey inay ku soo biireen xisbiga Waddani kadib markay sameeyeen qiimayn badan oo ay doorteen kuna qanceen in xisbiga Waddani maanta Somaliland halkan ay joogto meel ka wanaagsan ku hoggaamin karo, dhammaantood dhallinyarada war mahadnaqaya. Kulmihii in la tijaabiye xaq buu lahaa. Markaa xisbiga Waddani iyo xisbiyada kale waxay xaq idinku leeyihiin inaad iyagana tijaabisaan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Gabiley ee xarun.